بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 66 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوفي ما في الصحيحين، في ليلة السبت السادس من الشهر الثالث، وهو شهر ربيع الأول عام 1439 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 39aad amaba 66aad, cafwan, majliska 66aad ee majaalista markii sharaxa kooban ee kitaabka Laf Mafsaxayn. Habeenkan waa habeen sabti ah, 6da bisha Rabiic Alawal 1439ka jirada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay maqsadka imaamada iyo shu'uun ulxukmi, kitaab alimaama alcaama wa axkaamu ayaan kusii jirnay. Baabka 18aad ayaan ku jirnaa, baabu risqi alxukaami waalcaamiliina macahum. Baabu risqi alxukaami, dadka xukaamta ah oo wax xukuma, iyo dadka waalcaamiliina, iyo dadka la shaqeeya, macahum, iyaga la shaqeeya, in la biilo oo la irsaaqa oo mishaaro la siiyo ayuu baabkan u baab yahay, in diinteenna ay ku sugan tahay, bannaan tahay, iyagana inay isticmaal ay u bannaan tahay. Xadiidka 1398aad, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala Cabdillahi bn Cumar: samictu Cumar baan ka maqlay ibn Khadaab radi allahu tacala anhu arda yaquul, isagoo ayaan ka maqlay: qad kaana waxa uu ahaaday, qad kaana wuxuu ahaaday rasuul rasuulka alle wuxuu ahaaday sal alla ly slam yuctiinii mid isii ayuu ahaaday alcataa'a, siisma, xoolo ayuu nabigan isiin jiray calayhi salatu salaam. Fa aquulu, kadibna waxaan dhihi jiray: actihi, waxaa nabi alla waxaad siisaa man qof huwa isagaba afqaru ilayhi, iga baahi badan xaggayga, afqaru u baahi badan ilayhi maalka xaggiisa iyo cataagaas, minii aniga xaggayga. Fa qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayh waali wasalam: khudhu, war Cumarow qaado, idaa jaa'aka hadduu ku yimaado min haada almaali, maalkaanoo kana, shay-un shay hadduu kaaga yimaado iska qaado, wa anta adigana hayru mushrifin, mid u madax taaga oo u dhuntaaga aadan ahayn oo u qalbi taaga aadan ahayn, walaa saa'ilin, amaba mid weydiistay oo dalbaday aadan ahayn, fakhudhu, qaado weeyaan. Wamaa laa, wixii aanan kuu imaanin oonan lagula soo doonaninna, falaa tutbichu nafsaka, naftaada haddaba dhigin oo naftaada ha raacinin, ayuu nabigeena ku yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidkan marka Sayid Cumar radia allahu tacala anhu ardaa dhaqan waxaa u ahayd nabigeena sal l slam inuu mararka qaar wax u soo taago, kadibna uu yidha: nabi allow, qof iga dhib badan oo ani iga baahi badan si. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooda wixii ay u baahnayd ayay ka u doorayaan qof kaloo walaalkooda, haba u baahnaadeene. Saasuu rabbigeena cadayna subxana wa tacala. Aayaddaas ayuu ku camal falaya. Markaasuu dhihi jir: nabi allow, cid iga baahi badan sii. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: Cumarow, qaado, hadduu kaaga yimaado maalkaana wax ka mid hadduu kuu yimaado qaado, adiga oonan u qortaagin amaba aanan dalbanin, hallisii aanan dhihin, wixii kuu yimaado qaado, wax alle wixii aanan saa ahaynna oon lagu muxuu lagula soo doonanin ayadna naftaada raacinin oo haddaba dhigin, ayuu nabig yidhi sal allah alay slam. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahuma Bukhaari Muslim u sugnaatay, can Cabdilaahi ibni Sacdi laga wariyey, Cabdillahi ibni Sacdi Alqurashi weeyaane, Abu Muxamed Alcaamiri ayaa la yidhaahdaa, Muxamed Alcaamiri. Ninkaa wuxuu geeriyooday, saxaabiga ah, radia allahu tacala canhu arda, ninkaa wuxuu geeriyooday taabiciga ah khilaafadii Sayid Cumar radia allahu tacala anhu arda ayuu geeriyooday, amaba wuxuu geeriyooday toddoba iyo waxaa weeyaan 50ka ayuu geeriyooday Cabdullahi bni Sacdi. Annahu isaga qadima wuxuu usoo galay calaa Cumar, Sayid Cumar ayuu usoo galay, Fii khilaafatihi, khilaafadiisii, inuu saxaabi yahay iyo inuu taabici yahay inoo soo xaqiijiye. Yaa soo xaqiijinaya? Isku dhibaysaa insha Allah habeen dambe insha Allahu tacala. Ayib, anahu isaga ninka li Cabdullahi bn Sacdi qadima, wuxuu soo galay calaa Cumara, Cumar ayuu soo galay, fii khilaafatihi, khilaafadiisa ayuu soo galay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: alam uxadaa, miyaanan lii sheegin, annaka adi tali, inaad u istaagto ood ka shaqayso, min acmaali innaasi, dadka howlahooda, muslimiinta howlaha ay leeyihiin, acmaalan, camalyaal inaad qabato, soo liima sheegin? Inaad ama qaadinimo qabto ama madaxnimo u qabto amaba wix la mid inuu muslimiinta dantooda inaad u istaagto, soo liima sheegin? Alam uxada, miyaanan lii sheegin, annaka adi tali, inaad u taagan tahay ood u istaagto, min acmaali innaasi, dadka camalkooda, acmaalan, acmaal, dadka danahooda, muslimiinta danahooda guud ahaaneed acmaal ka mid inaad u taaganta, soo liima sheegin? Fa idaa ucita, goortii lagu siiya, alcumaalata, shaqadii iyo mishqiyadii iyo mishaarkii goortii lagu siiyana, karihtahaa, kadibna aad nacaysid oo diidaysid, soo liima sheegin? Faqultu waxaan idhi: balaha, saa waa dhacdaa, inaan dhicin iska dhaaf, way dhacdaa, way dhacdaa weeyaan. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: maa turiidu ilaa dalika? Arrinka isaga maxaad kala dan leedahay? Maxaad ka rabtaa arrinka isaga? Faqultu waxaan idhi: ina lii, aniga ayaa ii sugnaatay, afraasan, farasyaalo ayaa ii sugnaaday kow, iyo waacbudan, addoommo ayaa ii sugnaaday oo dhowr ah. Wa ana anigana bikhayrin, nin dhaqan oo ladan ayaan ahay, nin maal iyo dhaqaalo haysta ayaan ah weeyaan. Wa uriidu, waxaan doonayaa, an takuuna, inay ahaata, cumaalatii, mishaarkayga iyo mashqiyadayda, sadaqatan, sadaqa, cala almuslimiina, muslimiin sadaqa kuwa inay noqoto ayaan doonayaa. Faqaala Cumar wuxuu yihi radi Cumar wuxuu yihi radi Allahu tacala anu arda: laa tafcal, sidaa ha yeelin, laa tafcal, sidaa ha yeelin. Fa innii aniga kuntu waxaan ahaa aradtu mid doonay alladii aradta, kana doontay iyo sidaad wax u doontay ayaan adna wax u doonay berigii nabiga sal slm uu noolaa calayhi slat slam. Fa kaana rasul rasulka al wuxuu sal slm yucطinii, mid isiiya, alcataa, siisme mid isiiya ayuu ahaa. Fa aquulu, kadibna waxaan dhihi jiray: actihi, waxaad siisaa, afqara, mid u baahi badan, ilayhi, xaggiisa, minii, aniga xaggay igaga baahi badan weeyaan. Xataa actaanii, ilaa iga siiya, maratan, wakhti iyo jeer, maalan, maal uu isiiyo. Faqultu waxaan idhi: actihi, nabi alla, waxaad siisaa, afqara, mid iga faqiirnimo badan, ilayhi, maalka xaggiisa, minii, xaggayga weeyaan. Faqaala nabiy, nabig wuxu yidhi sal slm: khudhu, qaada, fatamawalhu, maalayso oo maal ka dhigo oo kaydso, watasadaq bihi, sadaqayso. Famaa ja'aka, wuxuu ku yimaada, min hada almaali, maalkan, wa anta adigana hayru mushrifin, mid u qortaaga aadan ahayn oo u dhuntaaga, walaa saa'ilin, mid dalbaday oo weydiista aadan ahayn, fakhudhu, qaada. Wailaa, haddii arrinta aynan dhicin oonan lagula soo doonanin, falaa tutbicu nafsaka, naftaada haddaba dhigin oo waxa way isku mashquulinin weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu calayh waali wasalam. Baabu taxdiiri, digitaan laiskaga diga ayuu baabkan u baab yahay, min altakhawudi, in lagu dabaasho oo lagu takrifala, fii maalillaahi, maalka alle oo ummadda maalka ay leeda u dhexeeya in lagu takrifala ama lagu dabaasho ee waxaa digid laiskaga digay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1399aad, can Khawlata Alansaariya, gabadha saxaabiyadda ree ansaareed aheed, radia allahu tacala anhu ardaha, qaalat, waxay tihi Khawla: samictu nabiya, nabigaanaan ka maqlay, sala allahu alayh waali wasalam, yaquul, isagoo la: ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, ku dabaashaan oo ku takrifalaan, fii maalillahi, maalka alle, bigayri xaqin, xaq la'aan, iyada oonan mudanin oo mudnaan la'aan muxuu ahaa ugu dabaashaan, falahum annaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaama naar ayay leeyihiin ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh waali wasalam. Marka maalka qofka hadduusan u eegin amin xalaalin am min xaraam, am minhu am min hayrihi, alahu aw ligayrihi, oo muxuu aha iska dhex dabaasho qofka asaga, nabigan wuxuu cadday sala allahu aleyh wasalam in naar qofka la gelin doono. Waa arrin khatar weeyaan. Bal maanta arka yani ammaanadii meesha ay gaartay iyo xaaladeeda iyo nasal allah asalaama walcaafiya. Xadiid 1400 bifadli illah caza wajal, 1400 ayaan gaarnay. Can Cadiy, ilahina waxaan ka baryana subxana wa taala inuu noo taam yeelay inta dhiman. Can Cadiy ibni Cumayrata waxaa lagu Alkindi, ninkaas saxaabiga ah, radia allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Cadiy: samictu, waxaan maqlay, rasuullah baan ka maqlay sal slm, yaquul, isagoona: man istacmalnaahu, qofkii aan shaqaalaysanno oo minkum, adinka idinka mid ah, calaa camalin, shaqa aan u dhiibanno, mikhyatan, cirbad, famaa fowqahu, iyo cirbad wixii ka weyn oo ka sarreeya, kaana wuxuu ahaadaa man istacmala, cafwan, man istacmalnaahu, qofkii aan shaqaalaysanno oo minkum, idinka idinka mid, calaa camalin, camal, fakatamanaa, kadibna naga qariyo mikhyatan, cirbad, iyo famaa fowqa, wixii ka sarreeya, kaana wuxuu ahaadaa guluulan, khiyaano ayuu ahaadaa, yowma ya'ti, uu la imaada, bihi.
Arrinka isaga iyo cirbadda iyo wixii ka weyn yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, saas ayuu ahaadaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: faqaama ilayhi nabig waxaa u istaagay rajulin baa u istaagay, aswadu madow ayaa u istaagay, oo min alansaari, reer ansaareed ka mid ah. Dadka madow carabna way ku jireen. Ilaa haddeertaana qolyaha Yamanta markaad dhex tagto, dad badanoo madow baad arkaysaa oona muxuu ahaa carab ah. Kaanii waaba anigoo anduru ilayhi, eegaa ninkaas saxaabiga ah oo waxaa way reer ansaareed ah. Faqala wuxuu: ya rasul, rasuulka allow, iqbal, iga aqbal, minii xaggayga, camalaka, shaqadaad adii dhiibatay iyo wadiifadii adii dhiibatay igala wareeg, iga qaado. Qaala wuxuu yidhi: maa laka wamaa laka, maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaray? Qaala wuxuu yidhi: samictuk, waxaan kaa maqlay, taquuli adoo lah kada wa kada, adoo hadda lah qofkii cirbad iyo wixii ka weyn naga qariyo waxay noqonaysaa ghuluul iyo khiyaano oo maalinta qiyaama uu keeni doono, adoo la ayaan ku maqlaye, sidaa awgeed shaqadii adii dhiibatay igala wareeg. Saas nabigu ku yiri sal slm. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal slm: wa ana aniga aquuluhu alaan, haddana sidii ayaan ku celinayaa, warkii hadda aan idhi ayaan leeyahay weeyaan, oo kama zuulaya, adidataana uguma wareeganaya weeyaan. Man istacmalnaahu, qofka aan shaqalaysan oo minkum idin ka mid a, calaa camalin camal, falyaji ha la imaada, biqaliilihi, kiisa yar, iyo wa kaiiri, kiisa badan. Famaa uutiya minhu, wixii laga siiya, akhada, wuu qaatay ama wuu qaadanaya, wamaa nuhiya canhu intaha, wuu ka reebtoomaya weyaan. Saasuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Marka arrintan ammaanaadka wax sahlan ma ahan. Qofkana xalay waad arkayseen kalimaadkii ku saabsanaa ammaanada oo laga hadlayay intiina joogtay, yacni wax aad u culays badan waa. Samaawaadkii iyo arladii iyo buurihii oo dhan ayaa iska diiday oo ka gacmo taagtay. Markaas annagoo mxuu ibni aadanna ayaa dhabarka u ridanay. Marka ammaanaadkaas qofka inuu duurka ka mara, sida Abudar oo kale, muxuu ahaa rabada i duur intuu ka dego uu yidhahda bini aadam waxbuu tawalinaya, qofka hadduusan samaynaynin waa inuu la xisaabtamo naftiisa oo wax alle wixii loo dhiibo gargar, xataa dadka asxaabta ah oo lisu muxuu ah meel la wada joogo, waxyaabaha laisu dhiibto, oo tusaale ahaan waxbaan iska aruurinay yar, nin baa noo hayo, xitaa inaan lagu takrifilin waxyaabaha iyaga. Tusaale ahaan qof baa shirkad ayuu ku jiraa, shirkaddii marka waxaa weeyaan isaga ayaa mu'taman ah, kadibna cid alle cid u timaada martiqaadyo weyn ayuu samaynaya, wuxuu ku qorayaa shirkaddii, raggiina kulama heshiinin. Cid lacag doonata, muxuu ahaa, kaalmo doonaysaa u imaanaysa, wuu bixinaya, isaga iskuma qorayo, waxa shirkadda ayuu ku qoraya. Waxyaabahaas o dhan waa waxyaabaha khatarta oo qofka khatarta gelina weyaan. Allahuma haddii la isku ogaado, haddii laisla ogaado arrinta iyada oo laisla ogsoon yahi, waa baab kale weyaan. Ayib, baabu taxriimi hadaaya alcumaal, dadka madaxda ah ama dadka shaqaalaha guud ahaaneed, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha ummadda u taagan oo xilalka u haya muslimiinta, in hadiyad loo keena inay xaaraanta ayuu baabkan u baab yahay. Tusaale ahaan MP-ga eriyahan hadda jooga in maanta annaga aan u geyno hadiyad oo muxuu aha dadka dhaqaalaha haysta iyo hadiyad gooni ahaan loo geeyo, isna ula wareego. Ninka muxuu aha jiifka oo kale, xaafadda jiifka ah amaba muxuu ahaa ka ah guddoomiyaha, in hadiyad loo geeyo. In qaadiga, kaasaa ugu sii daran weliba qaadiga in hadiyad loo geeyo, intaba xaaraan weeyaan, intaba waa xaaraan, lama ogola. Maxaa yeelay qofka markuu hadiyadda geyna, hadiyadda inta badan wuxuu geynayaa baqid uu ka baqa, inta badan waa. Nacam, mararka qaar way dhici kartaa inuu qofka ikraaman shaqo uu muslimiinta u qabtay in lagu ikraamiyo oo la siiyo, waa baab kale. Tusaale ahaan meel xaflada laiskugu yimid, ninkii hadiyad ayaa la guddoonsiiyey. Maxaa loo guddoonsiiyey? Ninka wuxuu laga soo doortay xaafadan oo MCA ga amaba MP ga ahaa, qashinkan iyo dhibkan na dishay oo nafta naga qaaday ayuu naga zuuliyey, oo jidadkii dhan ayuu laami noo saaray. Kadibna in sigiska la keena oo la yidhahni abaalgud waxaan kaaga dhigaynaa in aan waxaa ku siino oo muslimiinta hortooda lagu siiyo, arrinta waa baab kale, taa iyada waa baab kale. Inkastoo waajibkii laga rabay u gutay, xaqii laga rabay u gutay, haddana waxaa weeyaan in lagu tashjiici waa baab kale. Laakiin in loo dhunto ood hebel xogo hadiyad u geeyey, ood kan u tag ood hadiyad u geeyey, arrintayd inta badan waxay u dhacaysaa baqid laga baqa amaba nafci laga rajayna, ama contractor ku siiya, ama qof kuu shaqaaleeya, ama fii ilmo kaaga bixiya, ama si un mucayana maalin ama u baxsataa. Inta badan waxyaabahaasa loo samaynaya. Arrinta iyadoo dhanna waajib ay ku tahay, waa arrin asaga saaranba aslan, waa arrin isaga saaran inuu muslimiinta hawsha ayada u qabto. Arrin laga tuugaa ma ahan, ama xilka isaga taga qofkii oo meel kale ha aado, ama shaqadaas loo xil saaray ha qabto. Haddii kale maalinta qiyaam wuxuu imaan doonaa isagoo waxaa weeyaan khayrlaawa ayuu imaan doonaa, siduu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Ayib, xadiid 1401aad, can Abi Xumaydi Saacidi waxaa laga wariyey. Abi Xumaydi Saacidi magaciisa miyaa taqaanaan? Waxaa la yihi Almundir ibnu Sacad ibn Almundir, Almundir ibnu Sacad ibn Almundir ayaa la yidhahdaa. Raggii Uxud iyo waqacaadkii amaba duulaanadii Ee jihaadkii ka qaybgal ayuu ahaa, wuxuuna geeriyooday radia allahu tacala anhu ardaa 60-ka hijrada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Can Abi Xumayd Isaacdi waxaa la wariy ana nabiya nabigeena sal slm istacmala wuxuu shaqaaleeyey ibna alutbiyata. Ayaa idiin qoran sooma? Ibna alutbiyata soo idinma qorna. Waxaa kale oo mashhuur ah oo waxaa weeye nusakh iyo riwaayad qaara ku taala ibn allutbiya. Utbiya iyo lutbiya labadana dhibaato ma lahan. Lutb qolo la yidhaahdo ayuu ka dhashay oo waxaa weeyaan jilibyada Carabta ka mid ayuu ka dhashay ninkaas. Markaas ibnulutbiya ama ibnulutbiya ayaa nabigan wuxuu u shaqaaleeyey calaa sadaqaati Bani Sulaym, niminka reer Bani Sulaym la yidhahdo sadaqadooda iyo zakadii laga rabay inuu ka soo ururiye ayuu nabigan u xil saaray sala allahu alayh waali wasalam. Bani Sulaym intay degaan miyaa taqaanaan? Bani Sulaym waxay degaan bayna Maka walmadiina, magaalada Maka iyo magaalada Madiina inta udhexaysa ay degaan. Weliba dhanka Madiina ayay soo xigaanoo 100 kilomitr meelahaas, 90 aan dhaha taqriiban, 90 ilaa 80 kilomitr inta udhexaysa ay magaalada Madiina meel u jirta ay degan yihiin. Magaalada ayada ah magaceeda maxay ahayd? Waan xasuusan doonaa haddaa xasuus idiin sheegi. Magaaladaasay degan yihiin Bani Sulaym ilaa maanta la jooga, waa magaaladoodii. Magaalada markii laga baxa magaalada Madiino 80 kilomitr taqriiban meel buura ku dhex taallo oo magaalo ah ayay degan yihiin nimanka reer Bani Sulaym. Marka inuu zakadoodii ka soo ururiye ayuu nabigeenna u shaqaalay oo loo xil saaray sala allahu calayhi waali wasalam. Falamaa jaaa markuu yimid ilaa rasulah u yimid sal slm waxaasabahu uu la xisaabtamay. Markuu ninka shaqada ahaay waa in lala xisaabtamo, isna uu ogolaado. Qaala wuxuu yidhi: haada aladii lakum, haada xoolahan miyaad aragtaan kan iyo qeybtan, alladii lakum waa kii adinka aad lahaydeen oon idiin soo shaqeeyey. Kow, wa haadihi tanaytana iyo xoolahan kalena hadiyatun waa hadiyada uhdiyat lii an liisoo hadiyey. Intan waa intii adinka aan idiin soo shaqeeyey oo zakadii aan idiin soo qaaday, intaan hadiyadahaan baa liisoo siiyey. Saasuu yidhi ninkii Ibnu Lutbiya. Faqaala rasul wuxu yiri sal slm: fahallaa jalasta, maxaad u fadhiisan weyday, fii beyti abiika, aabbaha gurigiisa, iyo beyti ummika, hooyadaa gurigeeda, xataa ta'tiika hadiyatuka, hadiyadaad ilaa ay kaaga timaado, in kunta haddii aad tahay saadiqan mid run sheega. Gurigaad intaad iska joogto, kadibna reer Bani Sulaym intay hadiyad soo qaadaan maxay kugu keeni waayeen? Maxay kugu keeni waayeen? Bal khaladka arka intuu la egi, sax maaha. Uma qaama nabigan uma qaama uu istaagay rasulka sal slm, fakhatab wuu khudbeeyey annaas, dadka ayuu khudbeeyey, waxamid Allah, alla weyne ayuu ku mahadiyey, waafna caleyh, wuuna ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacd, intaa kadib, fa innii aniga astacmilu waxaan shaqaaleeyaa rijaalan rag baan shaqaaleya oo minkum idinka idin ka mid ah calaa umuurin arrimo mima wallaaniya allahu, alla weyne wuxuu ii dhiibay. Ilan wilaayaadka Ilahay baa u dhiibay Nabi Maxamed alai sl slam oo gacantuu ku hayay. Waxyaabihii Ilahay uu dhiibay qaybo ka mid ayaan qaar ka mid u shaqaalaysaya weyaan oo u dhiibaa. Kow, ninka madaxdana waa noocaas oo hawshaan u ha Ilahay baa u dhiibay, waa inuu muxuu ahaa Ilahay subxana wa tacaala ku ilaaliyo ood meeshuu Ilahay rabo mariya, meeshuu Ilahay u diidana muxuu uusan marin weeyaan. Amaa bacdu, fa innii aniga astacmilu waxaan shaqaaleeyaa rijaalan rag baan shaqaale oo minkum idinka idin ka mid ah calaa umuurin arrimo mima ka mid ah wallaani illaahu, alla weyne uu ii dhiibay. Fayaأtii kadibna uu imaana axadukum midkiin oo fa yaquul wuxuu dhihi, muusan ibnu Lutbiya muusan dhihin, la socda, magaciisa muusan sheegin, maa baalu aqwaamin, waa dhaqanka nabigeena alai sl slam iyo hadigiisii. Intuu member ka istaagay hebel dhaqan uma ahan jir nabigeena alayh slat slam. Xitaa Cabdulaahi bin Ubay ibni Saluul munaafiq ahaa, markii uu waxaa weeyaan cirdigiisii inta ogaanta la gaaray oo ummuminiin Caaisha radi allahu taala anhu ardaha zinada ku tuhmay, ummaddii dhanna magaalada dhanba ay gidgiddo, ay muxuu aha rogrogantay, ay giriirtay culayskii arrintaas, ilaa rag fudalo oo muxuu ahaa Mistax ay ka mid yihiin ay hawshii dhex dabaashaan, ilaa muxuu ahaa Sayid Cali radi allahu tacala anhu ardaa markii nabigu u weydiiyey uu u ishaaray inuu muxuu ahaa si uun yani toos umaasan abaarin, laakiin uu yidhi dumarka ayada ka soo haray way badan yihiin, annisa siwaaha kaiir, dumar haddii ay culays uu ku yimid nabi allow, dumar Caasho ka soo haray waa badan yihiin. Hadalka asaga itihaam may ahayn dabcan abadan, laakiin nabiga culayska haystay calayhi salatu salaam ayaa dhibay. Marka ilaa heerkaas ay gaarto, ninka asaga ah markuu nabiga ka dacwoonay alayhi slat salaam wuxuu dhahay: yaa iga qabani qof? Muusan Cabdullahi bin Ubi Masluul muusan dhihin. Wuxuu dhahay: yaa iga qabani qof dhibkiisii xitaa ehelkayga uu soo gaaray? Yaa iga damiinan? Yaa iga meel saari? Yaa meel saari? Marka hadiga nabigana saasuu ahaa. Marka qof baa khalad halkan ka sameeyey. Markuu halkan ka sameeyo oo muxuu aha wax khalad, bini aadamka waa khata. Qofkii mimbarkan ka istaago ama kelimad jeediye, shaki ma lahan, ama kitaab akhriya amaba darsi akhriya ama wamaa ilaa dalika, khata wuu ka dhici insaanka, waa khata, wuu hilmaami, wuu gafi, aayad buu jibini, xadiid buu jibinaya, wamaa ilaa dalika, sibuu waxbuu isku dhufani. Qofka isaga khata uu galay, Khata isaga ah in la saxa muhiim ah, qofka in muxuu ahaa la jaraaxay muhiim ah. Annaga muhiimadda aan meeshaan u fadhino oon u joogno oo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ama loo baran ama loo faafini waa diinta Ilahay in loo nasreeyo ee qof in loo nasreeyo maaha, in shaksi loo argudo maaha, in qof muxuu ahaa cimaamad laga tuuro muhiimadtaas maaha. Marka waxaa muhiima dadka ducaadda ah iyo dadka culimada ama dadka u istaaga ummadda inay tawjiihiyaan inay gafka ay abbaaraan oo khata'a dhacay la abbaaro oo qofka aanan la abaarin. Waxba sooma kordhinaysa. Hebelaasaa yeelay, hebel baa waxaa radiyey, hebel baa muxuu ahaa kelimadaa ka dhac, waxba kuma taraysa. Hadiga nabigan ma sal slam maa baalu aqwaamin, waa tii aan soo maraynay Bariira, qolyihii Bariira muxuu ahaa diiday inay welihii Caaisho siiyaan. Markuu nabigan mambarka istaaga alai sl slam muxuu dhahay? Maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruuطan laysa fi kitaab illah. Muusan dhihin reer Bani Fulan, wuuna yaqaanaa nabigana alai sl slam. Marka arrimo ayaga waa inay hadyi noo noqoto, dhaqan noo noqoto, muxuu ahaa aynan afraadda la abaara muxuu ahay aan laga dhigin shaqo weeyaan. Ayib, markaasaa nabigan wuxuu yidhi: amaa bacdu fa inii aniga astacmilu waxaan shaqaaleeya rijaalan rag oo minkum idinka ka mid calaa umuurin arrimo oo mima wallaani illahu alla weyne wuxuu ii dhiibi ka mid mas'uuliyaadkii. Fayatii kadibna wuu imaana axadukum midkiin fayaqulu wuxuu dhihi: hada kanaytu lakum, adinka uu idiin sugnaaday, wahadihi tanna hadiyatun uhdiyat ilii hadeeye. Fahallaa jalasa, muxuu fariisan waayey, fii beyti abiihi, abihi gurigiisi, wa beyti ummi, hooyadii muxuu aha gurigeeda, xataa ta'tii ilaa ay ugu timaado hadiyatu hadiyadiis, in kaana saadiqan hadduu run badanaya. Fa wallahi baan ku dhaartay, ama run sheega weeyaan, fa wallahi baan ku dhaartay, laa yaakhud axadukum midkiin ma qaada minhaa xoolaha laisku leeyahay ummadda ay leedahay shayan shay kama qaado. Qaala Hishaamun, Hishaam oo ruwaaddii waxaa way ka mid ah ayaa wuxuu yidhi bikayri xaqi, xaqiisa la'aantii ku qaata wey, isaga muxuu ahaa ariiq saasuu ku wari weeyaane. Ilaa hadduu arrinkaas sameeyo jaaa wuxuu u yimaadaa Allah alla weyne ayuu ula imaadaa, yaxmiluhu isagoo xambaarsan ayuu ula imaadaa alla weyne yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Alaa hooyay, falaa acrifanna waan garan doonaa ama yaanan garanin, falaa acrifanna waxaan garan doonaa, falaa acrifanna waxaan garan doonaa maa jaaa allaha rajulun, maadaas masdariye weeyaan. Jaaa allaha maa jaaa ay majii'u rajulin, maada iyo waxaa weeyaan ficilka ka dambeeya ayaa laga dhambalayaa masdar, oo waxaa la leeyahay falaa acrifanna waxaan garan doonaa majii'a rajulin, maada iyo jaada la isku dari, majii'a rajulin nin imaadkiis allah alla weyne uu yimaado subxaanahu wa tacaala bibaciirin riti uu la yimaado oo lahu ritigaa isaga lah ruqaa'un doobayn doobaynaya oo muxuu ahaa dhawaaqi, aw bibaqaratin neef lo ah laha iyadana khuwaarun yeeritaan iyo ciyitaan, aw shaatin ama neef ari ah oo taycaru yeerto, yaa muxuu ahaa waan garan doonaa weeyaan. Uma intaa kadib ayuu rafaca kor u qaaday nabigeena sal slm yadayhi labadiisa gacmood, xataa ra'aytu ilaa aan ka arka bayaada ibtayhi labadiis kilkilood caddaantooda ilaa aan ka arka weeyaan. Muxuu dhahay nabigeenna? Alaa hal ballaqtu, alaa hooye hal ballaqtu, miyaan gaarsiiyey? Dabcan waa gaarsiiyey nabigeena alai sl slam. Marka qofka maalinta qiyama marka wuxuu la imaan doonaa isagoo riti doobayna, ritiga ayuu khiyaamay sooma, ritigii doobayna ayuu la imaan doonaa. Sidoo kale wuxuu khiyaamay neef lo ah, neef lo ahoo yeeraysa ayuu la imaan doonaa, neef ari ahoo dhawaaqaysa oo ciyaysa oo yeeraysa ayuu la imaan doonaa. Saasuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Halkan wuxuu ka cabiray neef geelaha bibaciirin lahu ruqaa'un, riti doobayna ayuu ka cabiray. Nacam, lacagtii iyagana maalinta qiyama iyagoo xambaarsan ayay imaanayaan. Qaarna wuxuu nabigeena sheegay sal allahu alay slam kuwa zakada aanan bixinayn oo kale in lacagtii laftirkeedii inta la dhalaaliyo kadibna sida canjeeradii iyo jabaatigii saa loogu rogrogi. Marka maalkii iyagoo xambaarsan imaanayan, shaki ma laha. Marka nabigeena sal slm wuxuu ka cabiray ruqaa'un, khuwaarun, taycaru, saddexdaba isma laha soo ma? Marka annaga haddii aan soomaalina waxaan u baahana marka mid walba inaan teedi saarno. Ritigii doobadii waa laisla yaqaanaan filaya, soo saama hahay doobiya dhahda iyo doobayna dhahdaaba waa isku baab. Nacam, taa isla garanay. Waxaan u gudbaynaa marka khuwaarun, neefka looda ahaa dhawaaqiisi. Haye, ciyitaan iyo maxaa kale? Ya ololaya, ololka waa geela mayna. Nacam, marka yeeritaanna waa la dhahaa. Marka yeeritaan neef arya yeera amaba neef loo aha yeeri, saas waa kada waa la dhahaa. Marka alcumuum annaga marka luqadeena arka waa faqiira.
Luqada carabiga fiiri, neefka geel ahaa dhawaaqiisii, dhawaaq kasta wuxuu leeyahay magac gooniya. Annaga dee waa qaar badanaan dhahnaa kolleyba. Haddii hadda la weydiiye ingiliishka oo kale, ingiriiska la yidhahdo neefka geela dhawaaqiisa muxuu yahay, ma yaqaana horta? Haye, waa iska luqadda carabiga waa aqna luqa, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa af soomaaliga in yani bacd aljumal aad hani ugu yahay oo carabigii laga badnaa, laakiin inta badan caalamka inta luqada oo jirta af carabiga ugu qanisan, oo hal shay ayaa 10 magac lah, 10 magac ayaa hal shay loo isticmaalaya. Waxaa weeyaan hal magacna 10 shay oo kala duwanaa loo isticmaala mararka qaar. Marka waa diyaabi, nacam, muraadifaadkeeda aad u tiro badan luqada carabiga. Ayib, xadiidka amaba baab lixsaa, tirakoobka ayuu baabkan u baabi, in laistirakooba ka warrama. Waa sax. Waxaa laga yaabaa dowladaha cusub iyo howlahan tirakoobkan iyo inay wax u arkaan ayaga ay keeneen. Nabi Maxamed alai sla slam eega marka oo tirakoob saxaabadiisii iyo dowladdii dadkii ku noolaa tirakoob u sameynaya nabigena alai sla slam. Xadiidkan 402aad, can Xudayfata bn Yaman waxaa la weyey saaxibi sir rasul lah sal slm radia allahu tacala anhu arda, qala wuxu yhi Xudayfa: qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sal slm: uktub, waxaad ii qortaan, lii ani waxaad ii qortaan, man talafada, qofka ku dhawaaqa, bilislaami, islaamnimada qof ku dhawaaqa, oo min annaas, dad ka mid a ii kooba weyaan, in alla intii towxiidka ku dhawaaqday ii tira kooba. Fakatabnaa lahu, waxaan u qornay. Arrinta ayada waxay ahayd ghaswat alaxzaab ama Khandaq ayay ahayd. Xudaybiyana waa lagu sheegaa, laakiin sida raajixa insha allahu tacala waa ghaswat alaxzaab markii ay dhacaysay, id jaa'uukum min fowqikum wmin asfala minkum waizaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Xilligaas ayay ahayd. Fakatabnaa lahu, waxaan u qornay 1500 rajul, 1500 oo nin baan u qornay. Faqulnaa, waxaan idhi, nakhaafu, faqulnaa, marka waxaan nidhi, nakhaafu, miyaan baqaynaa, wanaxnu annagana 1500, annagoo 1500 gaarna miyaan baqaynaa? Falaqad ra'aytunaa, intaas waa laga soo gudbi. Marka hadda ayuu marka warramaya Xudayfa. Falaqad ra'aytunaa, waan is aragnay, ibtuliina, annagoo nala imtixaamay, ibtuliina, annagoo nala imtixaamay, xataa ina arajula, ilaa qofka, la yusalli, uu tukada, waxdahu, keliga, wahuwa khaa'ifun, isagoo baqa weeyaan. Xudayfa wuxuu leey, nabigeena sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaan ood ii qortaan ood ii diiwaangelisaan inta muslimiinta ah. Markaasaan 1500 ninan aan diiwaangelinay. Markaasaa waxaa weeyaan waxaan marka aan nidhi 1500 annagoo gaarnay miyaan baqaynaa? Maantana waxaana soo martuu yidhi Xudayfa ayaa dhihi, annagoo dee kumanaan iyo waxaas waa laga tagay dee xaddi xilliga dambe oo dee oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ay dhinteen oo Sayid Cuthmaan khilaafadiis la joogay ayuu marka warramaya. Ayaa wuxuu leeyahy waxaan is aragnay annaga oo waxaa weeyaan nala imtixaamay, oo waxaa weeyaan qofka keligiis uu gurigiis ku tukani, weliba uu baqi, muslimiintan ay kumanaan iyo muxuu ahaa boqolaal kun ay yihiin. Arrinta waxaa laga yaaba ayuu leeyahay alimaam alxaafid ibn Xajar caleyh raxmat ullah fi Fatxi, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa arrinta ayada inuu ishaarayo, uu tilmaamayey khilaafadii Sayid Cuthmaan gebagabadeedii, markii fitantii ay badan jirtay oo rag badan oo wulaad ah oo sidii la rabay wax u hagaajin waayey ay soo baxeen, uu ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Alwaliid ibnu Cuqba, oo muxuu aha dhanka Kuufa iyo dhankaas waaliga ka ahaa, oo dulmi iyo waxyaaba iyo xogahood salaadii laftirkeediiyo xilligeeda laga dibdhiga iyo waxyaaba ay dhadhaceen xilligaas. Kadibna raggii akhyaarta ahaa oo aad warac u badnaa oo diinta aad ugu dadaalay ay waxay samayn jireen marka xilliga salaadda marka la gaaro ay guryahooda ku tukan jireen iyagoon la arkayn salaadda waajibkeed. Kadibna xilligan salaadda la dibdhiga amaba salaadiiyo nooca maa sidii ay ahayd waxyaaba sidii la rabay ay u dhacaynin, ay kadibna imaamka iyo ninka madaxda ahaa ay la tukan jireen. Ila xilliga asaga ragga madaxda ayaa imaamyo ahaan jireen. Nabi Maxamed alai slat slam isagaa imaam ahaa, Sayid Abubakar isagaa imaam ahaa radia allahu tacala anhu arda, Sayid Cumar saas oo kale, waxaa kada Sayid Cali, labadaba waxaa weeyaan ayagoo imaamadii amaba mid uu ku jiro midna uu socdo ayaa lagu dilay, waad garanaysaan. Marka ay ku dabatukan jiraan iyagoo fidna muslimiinta. Nin sheekh ah oo muxuu saxaabada shuyuukhdoodii, culimadoodii ah, sida Xudayfa o kale, hadduu ka dib dhaca jamaacadaas, dadka dhan way ka dib dhacayaan, fitna iyo dhibaataa dhacaysa. Marka in annagoo baqayna oo weliba amaan lidin fahmaa inaad guriga kusoo tukateen, amaan lidin fahmaa ayaana soo martay ayuu leeyahy Xudayfa bn Yamaan radia allahu tacala anhu arda. Maxalu shaahidka marka muxuu yahay? Nabiga inuu yidhi sal slam: uktubuu lii man talafada bilislaami min annaas. Maxalu shaahidka marka loo ugu keenay imaamka inta ayada weeyaan. Waa muxuu ahaa riwaayad kale ama ariiq kale: xadaanaa Cabadaan. Cabadaan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala. Can Abi Xamzata ayuu ka wariyey. Abi Xamzahana waa Moxamed ibn Maymuun Alyashkuri. Alacmash Sulaymaan bin Mihraan Alacmash weeyaan. Raggaas ayagana ariiqooda waxaa ku yimid, fawajadnaahum, waxaan helnay 500, 500 inay yihiin aan ogaanay. Qaala Abu Mucaawiyata wuxuu yidhi, maa bayna 600 ila 700, 600 ilaa 700 inta udhexaysa ahaayeen. Halkaa marka waxaa madax isla galay riwaayaadkii 1500 waa tii aan soo marnay. Haddana waxaan haynaa 600 ilaa 700 inta udhexayso. Haddana waxaan haynaa 500 aan haynaa. Kayf aljamc? See lagu jamcinaya? Laba ariiqa lagu jamcin karaa. Ariiqa koobaad wuxuu yahay in mawaaqicda iyo mawaatinta lagu qoray inay kala duwnayd, oo mar ay 500 ahaayeen, marna 600 ilaa 700 ay ahaayeen, marna ay noqdeen 1500, markii dambana ay ka sii badan doonaan. Dabcan waa macruuf, soo ma? Taasaana ugu qurux badan, taas iyada ayaa ugu qurux badan. Jamciga labaad wuxuu noqon karaa in loola jooday rag iyo dumar iyo carruur markii isku wada daro 1500 ay ahaayeen. Waa kow. Tan labaadna, markii ragga ee kaligood gooni loo saaro oo carruurtii dumarka laga reebana, waxay ahaayeen 600 iyo 700 inta u dhexayso. Inta hubqaadka ah oo dagaalyahanka ah markii dhinac loo soocana inay ahaayeen 500. Soo ma garan? Marka iyo aqwaal kale oo badan ayaa la dhihi karaa. Alcumuum, tan hore muwaadinta inay kala duwnayd ayaa kolley laga yaabaa inay aad ugu sii muuqato. Wallahu aclam. Alkitaab athani, kitaabka labaad, alqadaau, qadaha ayuu muxuu kitaabiya weeyaan. Qaadini muxuu xukunka la kala xukuma oo muxuu ahaa xafiis ragga qaadiyaalka ah oo wax kala xukuma iyo qaadinimada laftirkeeda ayuu kitaabiya weeyaan. Baabu sifati alxaakimi waijtihaadihi. Baabu sifati alxaakimi, qofka xaakimka ummadda kala xukuma sifada iyo tilmaamaha laga rabo, iyo waijtihaadihi, iyo dadaal hadduu sameeyo oo dadaal intuu wax ku xukuma kadibna ama uu gafa amaba u wax saxa, xukunkiis muxuu noqonaya ayuu kitaabkan ayuu baabkan u baabiyo weeyaan. Xadiid 1403aad, can Camr bn Caas waxaa laga wari radi allahu tacala canhu arda annahu Camr bn Caas samica rasuul buu ka maqlay sala allahu calayh waali waslm yaquul isagoo leh: idaa xakama, hadduu xukuma, alxaakimu, xaakimka hadduu xukuma oo fajtahada, uu dadaal qaadiga weeyaan, uma asaaba, kadibna uu asiibo, qaadiga iyo qofkii qaadiga booskiisa la jooga weeyaan, uma asaaba, kadibna xaqii u asiibo oo xaqii aad sidii adayd uful aad muxuu ahaa ugu u xukuma, falahu ajraan, laba ajar ayuu leey weyaan. Waidaa xakama, hadduu xukuma oo fajtahada, uu dadaala, uma akhta'a, kadibna uu gafo, falahu ajrun, hal ajr ayuu leeyahay, ayuu nabigeena cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Alimaam Annawawi caleyh raxmat ullahi wuxuu leeyahy: ajmaca almuslimuun, muslimiinta waxay ku ijmaaceen meel kastoo joogaan, culimadii waqtigiisa joogto iyo kuwa ka horreyba, waxay ku ijmaaceen in xadiidkan loola jooda qofka xaakimka ah oo caalimka ah. Waa xaakim waana caalim, hawshaan uu xukuma nin aqoon ula weeyaan oo ahal u ah inuu wax xukumo, kadibna istifraaq alwusci iyo dadaalkii sameeyey, kaas ayaa loola jeeda. Laakiin mid waxba aan ogeyn amaba muxuu ahaa ahal aan u ahayn, hadduu intuu dadaalo kadibna ijtihaadkaygu waa u yihahdo ood ummaddii muxuu ahaa khalad u xukuma, isaga waxaa weeyaan laba ajar farma saaray, ajarna farma saaray weeyaan. Saas ayuu muxuu imaam kala jeedaa calayhi raxmat ullah. Qofkaas marka markuu dadaalo laba ajar hadduu asiibo, laba ajar muxuu ku helayaa? Ajar wuxuu ku helayaa ijtihaadkii iyo dadaalka uu bixiyey, ajarna muxuu ku helayaa xaqii u asiiba ayuu ku helaya. Labada ajar baa marka u aruuri. Waa qofkii waxaad la mid yahay nabigeena sala allahu calayh waali wasalam, qofkii waxaa weeyaan qur-aanka ikhrina isagoo weliba muxuu ahaa aad u dadaala oo tactac, laba ajar ayuu leeyahay. Laba ajar maxay ahayd? Ajru ijtihaadihi wa ajru qira'atihi, rafaadkii iyo dhibkii uu maraayay waxaa weeyaan oo kale ayuu la tooyahay. Kan kale hadduu gafo marka wuxuu helayaa ajarka ijtihaadkiisa ayuu leeyahy imaamka caleyh raxmatullah, dadaalka uu sameeyey iyo wuscigiisi wixii tabartiisa ahay ood maray karaankiisa ahaa, arrinka asaga ayuu ajarku helaya, laakiin gefkii ajarkuma helaya weyaan. Saas weyaan. Baabu xukmi alqaadi, xukunka qaadiga uu rido. Laa yuxilu, ma banneeya, xaraaman, wax xaaraan ahaa oo lagu xukumay, adig kaa xaaraan ahaa qaadiga iga xukumay, xalaal kuma noqdo weyaan. Qof ayaad wax isku qabsateen, dulmi ayaad isku qabsatay, ayaad mxuu dulmi ayaad ku qabsatay ama xoola ulaha aad ku qabsatay, maxkamad ayaad geysay, waad ka hadal badisay, kadibna xoolihii qaadiga ayaa kuu xukumay, arrinta ayada xoolaheeda kuma banaynayso. Xadiid 1403aad, can Camr bn Caas waxaa laga wariyey, xadiidka 1404aad, can Umi Salamata waxaa laga wariyey Zawji nabiyi umi lmuminiina radia allahu tacala anhu ardaaha. Can inabi, nabigna waxay ka warisay sala allahu aleyh waslm, qaal nabigan wuxuu yidhi: inamaa in kalama ahane, ana aniga oo Nabi Maxamed ah, basharun ibni aadan ayaan nahay, wa inakum adinkana takhtasimuuna ilaya, aniga ayaad iisoo dood tagtaan ama iisoo xugun tagtaan. Walacalla waxaa dhici karta bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu ahaada alxana mid kaga fasaaxad badan oo kaga aftahansan, kaga afmishaarsan, bixujatihi xujadiisa iyo arinta isaga cuskana, min bacdi mar kale inuu kaga afmishaarsan yahay ood kaga muxuu aqoon roon yahay ood kaga aftahansan yahay ayaa laga yaabaa. Hahay, faaqdii lahu, kadibna aan u xukuma calaa naxwi ma calaa naxwin, faaqdii lahu aan u xukuma calaa naxwin. Miya idin qor mise calaa naxwi? Naxwin miya idin son oo muxuu ahaa kasratayn tanwiin. Ayib, faaqdii aan u xukuma lahu isaga calaa naxwin mima asmac, waxaan maqlaa anoo ka duula ama si u eyni ama la nooca inaan u xukumo weeyaan. Faman qofkii qadaytu lahu aan u xukuma min xaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, shay-an shay aan u xukuma, falaa yaakhud, yuusan qaadanin. Fainamaa in kalemaan aqtac, waxaan u jaraa lahu isaga qicatan, gobol oo min naar baan u jaraya. Qeybtaas lagu xukumay oo walaalka lagaga xukumay waa qeyb naar, ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qaadiya ii xukumay amaba dadna kale dhexdhexaadina ayaa ii xukumay, kuma bannaananaysa weeyaan. Baabun laa yaqdi alqaadi, qofka qaadiga ma xukuma, wax kale ma xukuma, wa huwa qadbaan, isagoo caraysan. Maxaa yeelay hadduu caraysan yahay wax badan baa muxuu ka halaabay weyaan. Xadiid 1405aad, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kataba wuxuu qoray Abu Bakrata, Abu Bakra Nufa ibn Xaarith inuu yahan filayaa, ilaa ibnihi, wiilkiisa ayuu u qoray Cabdiraxmaan ahaa. Wa kaana wuxuu ahaaday bisijistaan, Sijistaan meesha la yidhaahdo oo ku taalla hadda dhanka sharqiga qora ka soo baxa ee ku taalla Iiraan ku taalla, Sijistaan ayaa la yidhahdaa. Rag nin loo nisbay ma taqaanaan Sijistaan oo ragga culimada ah nin loo nisbeey oo magacaas wato oo ragga culimada ahluxadiidka ma taqaanaan? Nacam, ninka hadlaa gacanta taaga, lama arke, waa mid yaroo jiisa aan filaya tan jawaabtaas. Abu Daawuud, Abu Daawuud Sijistani, soo ma? Marka Sijistaankaas ayuu marka wa kaana wuxuu ahaaday bisijistaan, Sijistaan ayuu wiilkaas Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata ayuu qaadi ka ahaa. Wa kaana bimacnaa wa kaana qaadiyan, riwaayaad kale ayaa caddeeyey. Kow, Sijistaanna Iiraan bay ku taallaa. Bianlaa taqdiya, inaadan kala xukumin, bayna itnayni, laba dhexdood, wa anta adigana qadbaan, adoo caraysan. Fa innii aniga samictu nabiya, nabigaana ka maqlay sal ll slam, yaquul isagoo la: laa yaqdiyanna, yuusan kala xukumin, xakamun, qof xaakim ah, bayna itnayni, laba, wahuwa qadbaan, isagoo caraysan. Saasuu nabigeena caddayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidoo kale waxaa iyadna la xuguna qofka isagoo aad u baahan oy baahi ku dhegan tahay, saasoo kale wuu iska tuuraya isagoon u eegin. Sidoo kale qofkii isaga oo waxaa weeyaan musqul u baahan, kaadi ama saxaro ay reerreebi, waa sidoo kale. Sidoo kale isagoo baqa oo muxuu aha qor lagu hayo. Sidoo kale mararka qaar isagoo aad u faraxsan, markuu qofka aad ku faraxsan yahay waxaa weyan yakhruj min tawrihi, marka wax badan buu taraari, ama isagoo aad u murugsan. Waxyaabaha qofka dabcigiisa iyo misaajkiisa ka bixiyo oo qofka inuu abiici ama natural ahaado, wax alle wix ka bixiyo oo qofka uusan marka iyada maskaxdiisii iyo deganaantiisii iyo waxaa weeyaan uusan kaamil ay u ahayn, wax alle wixii keena qofka markuu xaalada ku sugan yahay ama hurdo badan ay hayso, uu hurdaysan yahayba, qof lulmaysan, xugunan rida iyo wix la midka, in qofka markaad wax xukuma isagoo soo nastay, isaga oo muxuu ahaa degan, isagoon khawf iyo cabsi ay ku jirin, isagoo muxuu ahaa baahi ay haynin, isagoon hurdoonaynin, isagoo xanuun tacbaan uu leeyahay uusan haynin, oo misaajkiisa iyo dabcigiisa uu caadi yahay inuu kala xukumo weeyaan. Lidalika waad aragteen maxkamadaha maanta qofku waa la dhegaysani, beri damaa la dhegaysani, bilaa loo sii dibdhigi, inta ayada waa laga baaraandegi. Xilliga xukunka la ridaan waad aragteen, yacni inta araar ahoo lamara waad arkaysaan. Xitaa hadda ayaamihii ay isku haysteen qolyahan, maxay ahaayeen, dalka labada nin oo madaxweynaha hadda u tartamayay, NASA iyo Jubilee, ayaantii maxkamaddii la waday, Maraga iyo raggiisa ay meesha fadhiyeen, waad arkayseen hawshii la maray. Dabcan xukunka waxaa lagu xukumaa Iyo waxaa weeyaan ayaa kala duwan oo annaga kitaabka Allah iyo sunnada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam taasaa noo xuguna. Iyagana waxaa xugun u ah xukum wadciga xugun u ah. Xukunka wadciga marka, laakiin ususta la maro oo ijraa'iga waxyaabahan maamulka ah ma ahan wax lagu xukuma, laakiin maamulka la mara inta badan aad uma kala duuna. Waxaadna ogaataan waxyaabahan wadciga oo maxkamadaha lagaga xukuma kulligood wax diinta Alla ka wada hor imaada ma ahan. Saas ma ogidin? Waxyaabaha marka xukunka qaanuunka wadciga ah waxaa weeyaan almukhaalifa lishariica, waxa muxaramka ah ama mararka qaar inuu gaalnimo gaar laga yaabo, waxaa weeyaan waxyaabaha diinta Alla khilaafsan oo ka hor imaada. Laakiin tusaale ahaan maanta in traafikada ay nidaam ay samayso oo la yidhaahda light baa suran iyo nal baa suran, nalkaas casaanka intuu yahay lama gudbi karo, markuu cagaarka yahay ayaa la gudbi karaa. Waa xukun wadci ah, kitaabka Qur-aanna kuma taallo, sunno nabina kuma taalo sala allahu calayhi waali wasalam. Laakiin ma lagu gaaloobaya? Ma dembiyaa lagu geli? Waa maya, bal waa shay loo baahan yahay, matluub waa in la yidhahdo jidkan hadda First Avenue annaga midig naga mara, baabuurta u socota dhanka koonfur u socota bidax ha marayna, kuwa waqooyi u socotana ha marayno, midig ha marayna. Waa ma kitaab Qur'aan ay ku taalla? Waa maya. Waa xugun qofki jebiyana muxuu weli lagu ciqaabi sooma oo la saari, laakiin waa shay wadci ah oo la dejiyey oo laakiin aan xaaraan ahayn, weliba loo baahan yahay, matluuba. Marka xataa xukunka wadciga laftirkiisa ayaa mararka qaar u baahan in dadka jimlaynta laga joojiyey. Xukunka wadciga ah markii ama uu xeer gaalnimo gaara amaba uu noqona muxuu ahaa arrin khatar uu noqona, waxaa weeyaan waa xilliga uu mushaadim uu ka hor imaada kitaabka Alla subxaana wa tacaala, diinteenni uu muxuu uu burburina, diintii Alla subxana wa tacaala uu diddi ku yahay, marka ayada weeyaan. Marka arrinta ayada waa in aad loo ogaado, arrinta waa in aad loo ogaado weeyaan. Ayib, baabun albayinaat walaymaan fi اdacaawi. Baabun albayinaat, markhaatiyaalka, iyo walaymaan, iyo dhaarta la dhaarto, dhaaryaalka, fi dacaawi, dacwooyinka dadka isdacweyna ama kala dacwoonaan, dhaarta ay dhaaranaan iyo markhaatida ay la imaanaan iyo wax alla wixii inta ayada la xiriira ayuu baabkan u baabiya weeyaan. Xadiid 1406aad, can ibni Abi Mulaykata waxaa la wariyay, Cabdullahi ibn Abi Mulayka weeyaane, Cabdilaahi ibn Abi Mulayka qaala wuxu yidhi Cabdilaahi: katabtu, waxaan qoraal u sameeyey oon waraaq u qoray ila bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ayaan waraaq u qorayoo waxaan ugu qoray mudaciga, qofka wax sheegana, iyo qof muddac calayhi oo lagu sheegana, iyo dhaarta iyo wixii la xiriira arrinta ayada ayaan faahfaahin ka dalbay ayuu leeyahay, aan waraaq u qoray, radia allahu tacala anhu arda. Fakataba uu iisoo qoray ilaya aniga: ina anabiya, nabigeena sala allahu calayh wasalam, qadaa, wuxuu xukumay, ana alyamiina, dhaarta in laga rabo oy dushiisa ahaatay, ana alyamiina, dhaarta, cala almuddacaa calayh, qofka wax lagu sheegana ayaa dhaar laga rabaa weeyaan. Qofka wax lagu sheegana ayaa dhaar laga rabaa weeyaan. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara weeyaan. Marka qofka dhaar laga rabo dhaarana, labada qof oo isu timaado waxay isku haysato, waxay isku haystaan kitaabkana la isku haystaa. Nin baa marka ah kitaabkii lah oo gacanta ku haya, anaa tusaalahaan hadda haysto. Sheekhaana wuxuu yidhi wadaadkan sheekha kitaabku akhrina anaa iskale. Kadibna adinkana waxaad tihiin xakamkii ayaa tihiin. Sheekhi marka markhaati ayaa laga rabaa. Anna haddii aan dhaha markhaatidaa kuma jiro, wax ka jir lama arko, waxaa laga rabaa marka inaan dhaarto ayaa laga rabaa. Laakiin dhaarta isaga ma lahan, isaga wuxuu leeyahay markhaatidii. Laakiin tacarud hadduu dhaca ka warrama, isagana hadduu markhaati keeno, anna aan dhaarto, yaa la qaadani? Ya adinkaa laidinka rabaa. Nacam, dhaartaa la qaadani. Sidaas weeyaan. Limaada maxaa loo qaadanayaa? Aniga qariina ayaan haystaa, kitaabkii inaan haysto waa loo jeedaa sooma? Laakiin waxaa dhici karta kitaabki inaan wadaadkii marka hore maalinta hore kitaabka samaysanayba ama kitaabkii aan muxuu bilaabayba inaan asagaan ka soo qaataa laga yaaba. Waa wax ixtimaal waarida sooma? Laakiin hadda qariino culus ayaan haystaa oo kitaabkii anaa gacanta ku haysta, anaa wato. Inaan soo dhacayna waa suuragal, inaan soo xaday waa suuragal, in waxaa weye isaga aan ka soo cariyeysa waa suuragal. Laakiin asal ahaan kitaabka anaa haysto. Aniga marka haysashada aan haysta waxay xoojinaysaa oy tabardaraynaysaa Sheegashadiisay tabardaranaysaa, waxayna xoojinaysaa lahashadayda. Lahashadayda marka haddii aan dhaho wallahi uma billahi uma tallahi, kitaab anaa iskale, wabillahi tawfiiq, kitaabkayga anaa la booday, cid muxuu ahaa dambe oo muxuu ahaa soo eegi kartana lama arka weeyaan. Dhankaas marka asalka in qofkan wuxuu hay isaga uu leeyahay, saasa asala. Ilaa hadda qofkii khamiis wata, intaan hadda dharaan wadanaa sooma, koofiyadaan wadanaa, saacadaan wadanaa, telefoonaan wadanaa, asal ahaan maxay tahay? Nin walba wuxuu wata isaga iskale. Nacam, way dhici kartaa qof annaga naga mid inuu wax isaga uusan lahayn qof ka soo tabalcariystay, waa suuragal. Laakiin asal ahaan 99% inteena meesha fadhida dhar lebiska aan lebisannahay ama 100% inay noqotaa laga yaabaa, annaga iskale soo ma. Laakiin in qof naga mid caariyi wax soo cariystay ama uu soo xaday waa ixtimaal waarida oo dhici kara. Marka ixtimaalkaas waxaa weeyaan waxaa daciifina marka oo aniga qaybtii muxuu ahaa qofka wax lagu sheeganaya xoojina dhaarta inuu dhaarto weeyaan. Taas ayaa marka marqaatiis qof meesha ka saarayso waa xoojinaysa dhankaa weyn.
Oo la yimaado markhaati isagu, adiga dhaar miyaa laga rabaa?
Haddaad inkarto wa haddii markhaati lagugu markhaati furo, ha haddaad markhaati lagugu markhaati furo oo lagu yihahdo kitaabka sheekha wadaadka aad wata anuu iga soo qaatay, haddii la yidhahda yaa markhaatiga aan labadiin, wabillahi towfiiq, kitaabka aan dhiibo, dhaar xaggee imaanaysaa?
Haddaad inkirto miya?
Warkaaba dhamaaday mogta. Laakiin dhaarta waxay imaanay markii aan idhaha maya, ninkan i markhaatiisa waxba kama jiraan waxay sheegaan
Waa markhaatiga markuu diido.
aa diida wa calaa man ankara wa. Nacam. Xadiid 1407aad, can Ibn Cabaas waxaa radi allahu tacala canhu arda ana rasul sal slm qadaa wuu xukumay biyamiinin, dhaar iyo washaahidin, halna markhaati ah oo iswata. Waxyaabihii laga rabay in laba, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, sidii maalkii wixii lamidka ahaa. Soo qofka laba markhaati lagama rabin, hal markhaatiyuu wataa, dhaarna wuu raaci. Marka ma xadiidan ka booday? Wa fii riwaayatin limuslimin. Marka can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey ana nabiya nabigana sal slm qal, nabigena wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum waxay sheegtaan, la daca way sheegan lahayen naasun dad dimaaa rijaalin, rag dhiigood ayay sheegan lahaayeen, iyo amwaalahum maalkooda. Walaakin warka lagu noqoy alyamiinu dhaarta cala almuddaca calayh, qofkii lagu sheegta arrinka ayaa laga rabaa inuu dhaarta weeyaan, inuu dhaarta ayaa laga rabaa. Haddii maanta nin walba wuxuu sheegtaba la siin lahaa, nin baa wuxuu dhihi lahaa gurigaa nagu dheg, anaa iskale ku qabse, kuma qadaysid ayaa dhici lahayd weeyaan. Xadiid 1407aad, can Ibn Cabaas radi allahu tacala arda ana rasul sal slm qadaa wuu xukumay biyamiinin, dhaar iyo washaahidin, markhaati ayuu nabigeena xukumay in ay ansaxayso. Qof baa wuxuu wataa muxuu ahaa, waxaa laga rabaa inuu laba markhaati la imaado. Labada markhaati oo laga rabay ayaa wuxuu wataa marka hal qofoo markhaati ah, wuxuu raacinaya marka dhaar ayuu raacinaya. Arrinta ayada way bannaanta, laakiin aqlab alculamaa iyo jamhuurta ahlucilmiga waxay qabaan in arrinta ayada ay khaas ku tahay maalka, wixii maal ku saabsan inay khaas ku tahay. Laakiin haddii muxuu ahaa shaahiday cadli meesha laga rabay oo muxuu ahaa guurkii oo kale oo hadda nikaaxi hadduu yihahdo waa dhaaranaya qofkaana markhaati ay noqdo, marka muxuu ahaa saas aan ku guursanaya, iyo dhiiggii dilkii qofkii la dilay waxaa weeyaan meeshii laga rabay shuhuud laga rabay wahaakada, amaba xataa arrimihii ku saabsanay zinadii wixii ku saabsanaa uu dhaaraan gelinaya, maya maya weeyaan. Jamhuurta ahlucilmiga saas ayay qabaan, wallahu aclam. Baabun bayaanu sini lbuluuq, sanadka lagu da'da muxuu ah lagu qaangaaro. Bayaanu sini lbuluuqi, qaangaarka da'deeda caddaynteeda ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1408aad, can Naafic waxaa laga wariyey, can Ibni Cumar waxuu ka wariyey radia allahu tacala canhuma ana rasula rasulka sal slm caradahu bandhigay yowma Uxudin, maalinta Uxud ayaa la bandhigay Cabdullahi bni Cumar in dadkii dagaalamayey oo mujaahidiinta lagu daro. Wa huwa ibnu 14 sana, isagoo 14 jir ah. Falam yujiznii, nabiga imuusan aqbalin oo gruubkii lagu darayay jihaadka iguma darin weeyaan. Uma intaa kadib caradanii, aabbahay uu bandhigay. Uma intaa kadib caradanii, wuu isoo bandhigay yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq ayuu bandhigay. Wa ana anigan ibnu 15, wa ana aniga ibnu 15, anoo 15 jir ah. Faajaazanii, nabigu way ogolaaday sala allahu aleyh wasalam, way ogolaaday. Qaala Naafic wuxuu yidhi: faqadimtu, waan u imid, calaa Cumar bni Cabdilaziz baan u imid, wa huwa khaliifatan, isagoo muxuu ahay khaliifa. Faxadadtuhu, arrinkan ayaan u sheegay. Faaxadadtu, waxaan u sheegay hada alxadiid, xadiidkan. Faqala wuxuu yidhi: ina hada kanayto laxaddun, waa xad iyo muxuu ahaa jimayn bayna alsagiiri waalkabiir, qofka weyn iyo qofka yar meesha kala saaraysa halka iyada weeyaan. Wa kataba, wuxuu qoray ilaa cumaalihi, gobnatooriyaalkiisa iyo raggiisa muxuu aha madaxda gobollada ugu ahaa, wuxuu u qoray An yafriduu, inay xoolo u qondeeyaan oy qof weyn ahaan loola dhaqda, liman balaqa, qof gaaray, 15, 15 sano qofka gaaray, in waxaa weeyaan saas lagula dhaqda ayuu muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cumar ibn Cabdilcasiis uu faray weeyaan. Ishkaal meeshaan min kaga muuqda xadiidkan bayna Uxud 14 wa Khandaq 15, ishkaal min kaga muuqda? Ya ha kuma aanan baraarugin, hadda baan ku baraarugay. Ishkaal baa ka muuqda meeshaan. Ishkaalka wuxuu yahay, Uxud goorma sanadkay ahayd? Sanad saddexaad oo hijrada. Khandaqna sanadkay ahayd? Maya, sanad shanaaday ahayd, sanad shanaad. Markaas waxay ahayd hadduu 14 sano jiray in waxaa weeyaan uu markaas jira, miiqay ahaan lahayd? 16 sano. Marka arrinta ayada waxaa dhici karta, wallahu aclam, in xilliga ay dhaceen labada duulaan marka bila ahaan loo tiriyo, bila ahaan marka loo tiriyo, inay noqdaan hal sano aad u dhexeey, amaba sanadkii kale intuusan dhammaanin ou kan kala dhacay. Taqriiban Carabta mararka qaar waxay sameeyaan jabrulkasri, yacni jabka tusaale ahaan haddii ay 99 ay tahay, 100 jir way qofka leeyihin. 95 ba hadduu qof mar ama 96 u gaaro, 100 sana ay leeyihin, 100 jir wa. Hadduu muxuu ahaa qofka maalan 93 jirna, waxay leeyihin 90 jir wa. Yani jabka way kabaan sidoodaba. Marka waxaa suuragal, wallahu aclam, inay min hada albaabta hana la soo eego. Hadda baan ku baraarugay. Alkitaab athalith wuxuu udhexeeya waa un bilo un bay noqonaya markaas, marka bil 2 bilood inuu dhexaado laga yaabaa. Nacam. Alkitaab athalith, kitaab saddexaad, aljinaayaat. Jinaayaadka waxaa weeyaan dadka dhaawacyada iyo dhibaatooyinka laisu geysto, ama dil ha noqdo ama isdhaawicitaan laisdhaawac ha noqdo iyo wix la halmalo ayuu baabkan u baabye weyaan, ayuu kitaabkan u kitaabiye weyaan. Wax alla wixii isdhaawaca, cidda isdisha iyo xukunka muxuu arrintayda ka ratima ayuu kitaab yahay. Baabun man xamala calayna asilaax falaysa mina. Qofkii hub noo qaato, qofkii hub noo qaata annaga naga mid ma. Xadiidkaas ayuu imaamku u baabaystay caleyhi xafidahu llah. Xadiidku 409aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu, can nebi wuxuu ka sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: man xamala, qofkii noo qaato, calayna dushanaga, asilaax hubka, falaysa mina, annaga naga midna ah weeyaan. Ariiq annaga nin haya ma ahan oo qof aad iyo aad u fogaaday. Xadiidkun 410aad, can Abi Bakrata waxaa lagu Nufay ibn Xaaris, can nebi wuxuu ka sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: ida almuslimaani, labada qofo muslimka ah, xamala hadduu xambaaro, axaduhumaa midkood, calaa akhii kan kale oo walaalkii ah, asilaax hub uu u qaato, fa huma ayaga calaa jurufi jahannama, jahannama qarkeeda iyo gowgeeda ayay muxuu ahaa saa u saaran yihiin wey. Halkaas jahannama markay halkaa tahay geeskeeda saas meeshii lagu dhici lahaa ama gowgeeda ay saa u saaran yihiin. Kow, fa idaa qatala, hadduu dila, axaduhuma midkood, saaxibahu, saaxiibkiis u dilana, dakhalaaha jamiican, labadoodiiba jahannam ay ku dhacayaan, way gelayaan ayuu nabig yihi sala allahu alayh wasalam. Nacam, ida altaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Muxuu xadiid kale weeyaan. Baabun maa yubaaxu, waxa lagu banaysta, damu lmuslimi, maa yubaaxu waxa lagu banaysta, bihi isaga, damu lmuslimi, qofka muslimka dhiiggiisa wax banay in la daadiyo ayuu baabkan u baabi weyaan. Xadiid 1411aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda Alhudali, waa raggii saxaabada nabigeena sal slm ahlu qur-aanka iyo ahlu cilmiga ahaa. Qala wuxu yidhi Abdullahi bn Mascuud: qaala rasuul lah wuxu yidhi sal slm: laa yaxilu, ma banaana, damu mri'in, qof dhiiggi, muslimin ee muslima, yashhadu qira an laa ilaaha ilaa xaq lagu cabdo inuusan jirin ila Allah alla weyne mooyane, wa anii aniga rasuulahi aan nahay, ma banaana dhiiggiis in la daadiyo ilaa biixdaa alaa, saddex shay inuu la imaado mooyane si kale kuma banaana. Annafsu naf oo binafsi naf loo gooyo, wathayibu goroob, azaani ee zinaystay, waa qof xarig isla xirtay kadibna zinaystay, walmufaariqu, qofkii ka dhexbaxa amaba faaruqa lidiini, diintiisa faaruq oo gaalooba, ciyaadan billah, waa murtadkii, attaariku iskaga taga liljamacati, jamacada muslimiintana ka dhexbaxa. Saddexdaas qofkii aanan samaynin dhiigiis ma bana ayuu nabigeena cadday sala allahu aleh wasalam. Marka arrinta ayada saddexda qaybood waa saddex qaybood oo khatar. Qofka inuu muxuu isaga oo qof muslim naftiis uu gooyo, Waman yaqtul mumina mutacamidan fajazauhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu caleyh walacanahu waacadda lahu. Shan waciid ayaa laisu daba dhigay iyo goodis ayaa laisu daba dhigay. Lidalika heer uu gaaro Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacala arda uu yidhahdo qofka muslim dilay towba ma lahan, laakiin waa marjuux. Ninkii 100-ka naf dilay aawe? Nabiga noo shegay alayh slat slam, waad garanaysaan, qatala mi'ata nafs, towbada way furan tahay, maftuux waa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku qoslaa sida sugan xadiid ku sugan laba qof oo muxuu ahaa isdishay, kadibna jannada iskugu imaaday. Nin baa waxaa way gaal u ahaa, kadibna qof muslim ah mujaahida ayuu kow kaga siinayaa ama wuu dilaya, jannuu galay sooma? Kii asaga ayaa soo islaamay, isna jidka alla lagu dili, markaasaa jannada meesha ugu sarraysa iskugu imaanayaan qaatilkii maqtuulkii, sooma? Towbadii marka gaalkii asaas, muslimkana kolley Ilahi subxana wa tacaala siduu nabigeena noo cday alayh slat slam, laakiin waa dembiyada ugu khatarsan ugu weyn oo runtii qofka yacni halista ah inaad aad iyo aad maa yazaalu almuminu fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka faas muxuu ahaa inuu barwaaqo iyo yacni meel waasica oo haba yaraatay ciriiri aan ahayn inuu ku sugan yahay kama zuula, oo haba yaraatay muxuu aha ciduu ka baqay, ciduu muxuu ahaa utana u xambaarsan ayna jirin, ilaa qof muslim dhiiggiis ama dhiigaan u banaanayn guud ahaanba uu daadiyo. Markuu daadiyo khalaas waa markaas ciriiri iyo dayq ayuu galaya weyaan adduunya aakharaba. Nacam. Tan labaadna qofka xereg xalaal xirtay kadibna zinaystay, maxay ku kala duwan yihiin qofka dhalinyarada oo zinaystay iyo qofka isagoo da'ah amaba qof isagoo guur soo xirtay zinaystay? Qofkan dhalinyarada waxaa laga yaabaa da'da yar horta fawraanka shahwada aad bay ugu badan tahay, taas waa muxuu ahaa kan waa ku dhici kartaa. Laakiin qofkan dhalinyarada waxaa laga yaabaa zinada iyo waxyaabaha inuu wax ka aaminsan yahay, galmada wixii lamidka inuu wax khiyaali ka aaminsan yahay, janno in la galo camal inuu ka aaminsan yahay laga yaaba, ama wax un muxuu aha aad iyo aad u weyn inuu ka aaminsan yahay laga yaaba, kadibna uu tijaabi ugu dhaca khibrad yari iyo wax badan. Sidaa darteed cuquubadiisii cuquubo weyn buu ku dhacay, waana khatar. Lidaalika dembi shirki ka sokeeya, Imaam Axmed iyo keyrkii ayaa laga wariyaa, dembi shirkiga ka sokeeya oo Ilaahay lagu caasiyo ma jira oo ka weyn qofka inuu nudfadiisa iyo muxuu aha biyihiisa meel rixim aan u bannaanin uu ku daadiyo. Waa wax khatar ah, aad u liidan, aad u liidan. Maca dalika waxaa weeyaan qofka isaga ah waa cuquubadiisi waa la yidhi, waxaa la yidhi waa in 100 jeedan lagu dhufto oo la kooleeyo, hal sanana waxaa wey la musaafiriyo, tarxiil lagu dhufto, durashaas uu muxuu ahaa meel uusan aqoonin, hariib uu noqdo, cuqubaday. Kii kalena waxaa la yidhi waa in dhagax lagu dilo. Qodobka saddexaad waa qofkii murtadka ahaa. Saddexdaas nin marka, saddexdaas qof iyo wixii la halmaalo yaa iskale. Marka qof baa zinaystay oo nin waan zinaystay, kaa dhagax igu dila, ama hebel waa zinaystay, dhagaxaan ku dilna, tiimkeenni masjidka joognay ka warrama. Maya, ma banaana, mana soconayso. Waa waxaa weeyaan fasaad weyn baa ka dhalana. Qof baa qof dilay, hay aan dilna. Qof baa murtad noqday, hay aan dilna. Maya, hawsha ayada waxaa iskala qofka madaxda iskale oo awoodda lah oo ciidanka lah oo sumcada lah, muxuu ahaa hadduu wax dilo oo maxkamadaha lah, qofka isagaa iskala. Haddii la dhihi lahaa muxuu ahaa nin walba xadkaa fuliya, qof baa qof dila, markaasuu le asagoo zinaystaan arkay, zani muxsin wa zinaan ku arkay, haye muxuu qof dila, murtad weeyaan, dhag. Waa weliba tan hadda aadka u badan magaca murtadka maanta maxaa muslimiin lagu baabi'iyey? Dad masaakiin maxaa lagu baabi'iyey? Hadda murtad kaba soo qaad inuu murtad yahayba, murtadaa may soo dhex geli masjidkan, markuu soo meelaha soo fadhiistay inteeni dhanba allahu yarxam ya inteeni dhanba waa la halaagi. Magac murtad marka maxaa dad lagu baabi'iyey? Maxaa waxaa weeyaan dhiig muslim lagu galay? Ya maxaa qof aan murtad ahayn murtadnimo lagu dilay? Kolleyba cinda Allahi yajtamicu alkhasmaan, kii wax dilay oo qof murtadnimo ku dilay kolleyba muxuu ahaa falaa taxsabana Allaha haafila ama yacmalu aalimuun. Ilahay subxana wa tacaala mid tilmaamsan ma ahan, meel baa jirta maxkamad aan la seegi doonin. Marka dadka bismi alirtidaad muslimiinta ku baabi'iyo, war Ilahay ka baqa subxana wa tacaala. War qof hal naf ayuu leeyahay, naftaasna maalinta qiyaamo waxaa weeyaan sbeer ma helaysid, ama naar unbay geli ama jannay geli. Inta qaalibka ahna dadka noocaas dadka ku baabi'iya muslimiinta inta badan inuu Ilaahay iska cafiyo waxba kuma aha Rabbigan subxana wa tacaala, laakiin waa dad ku sugan xaalad khatara ku sugan wey. Waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyh walacanahu, way u taallaa. Weliba waxaa usii daran markii uu cibaado qofku arku ayagaha ood Ilahay ugu dhawaado. Qofkan caadiga oo hadda qof muslim dila wuu qawmamooni, wuu isdhibi, nin dembiile inuu yahay daa'iman wa abadan wuxuu le amay kaa taba timaadaa amaad ku naar gashaa, kanna wuuba ku faraxsan yahayba. Qof mu'min oo muslim intuu dila ayuu leeyahay ah waxaan ka takhalusay murtadkii munaafiqi. Waa imtixaanka mogta. Lidalika culimada waxay dhahaan Bidcada iyo macsiyada yaa daran? Waxaa daran bidcada ayaa daran. Maxaa yeeley macsiyada qofka markuu ku dhaca, zina waa macsiya aad weyn, markuu dhaca qofka uu qoomooni, qof markii belada aad ku dhaca, dhulki inaad la go' aad ku siganaya, cirki inuu kusoo damo ku siganaya, in muxuu ahaa xaalad adag uu qarqari. Markaasaa laga yaabaa zinadaas uu ku dhacay inay sabab ugu noqoto inuu noqdo min akari cibaad illahi, min acbad innaas oo min acbad alkhalqi, dadka cibaadada inuu noqdaa laga yaabaa. Ya ama qof muslim uu dilay, markaasaa laga yaabaa inuu weligiis daa'iman oo abadan uu u taagnaato un ilaahayow, ilaahayow, ducadiisa dhanba ay noqoto un qof khalaas dembi dhan baad ka istaagaa laga yaaba, waa ka tooba keeni. Laakiin midkan bidcadii lagama tooba keenayo. Qofku waa usii macaanta, janna buu ku raadinaaba. Qofuu dilaya muslima, janna ku raadinaya. Shirkiguu ku dhacaya, janna ku raadinaya. Cibaado wuxuu la imaanaya, bidca idaafiya uu la imaanaya, janna ku raadinaya. Waa sii macaansanaya, lama karayo. Marka bidcada waa laga tooba, lagama tooba keenay dhahaan culimada, laakiin macsiyada waa laga tooba keenaya. Lidalika bidcada iyo macsiyada waxaa aad u dembi weyn bidcada weeyaan. Marka nas'al allaha asalaama waalcaafiya. Baabun ismu man qatala, man sana alqatla, qofkii dilka jideeyey oo dadka dil u horkaca dembiguu le ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1412aad, can Cabdillahi bni Mascuud waxaa radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu Abdullahi bn Mascuud, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: laa tuqtalu, lama dil, nafsu naf dulman, dulmi looma dilo iyo gardarro, ilaa haddii loo dila kaana waxaa ahaada cala bni Aadam alawal, Nabi Aadam canugiisii hore, kiflun, qeyb ayaa ahaada oo min damiha, dhiiggeeda, liannahu maxaa yeelay awalu man sana, qof jiday qof horey ayuu ahaa, alqatla, dilka ayuu ahaa. Nabigeena sal slm wuxuu leeyahy ilaa qiyaamada ay ka dhacdo naf kasta oo la gooya dembigii lagu galay oo lagu gooyey qeyb ka mid a waxaa la siinayaa oo muxuu ahaa kafadda loo saaraya Nabi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, wiilkii aad dhalay oo walaalkii dilay, dembiga asaga qayb baa laga siinaya. Maxaa yeele jidka asaga, albaabka isaga oo in dad la dilo, bini aadan in naftooda la gooyay, isaga ayaa furay. Marka qofkii marka xumaan dadka u horkaca isna saas unbuu ahaana weeyaan. Nasal allah asalaama alcaafiya. Baabu ismu jariimati alqatli, dilka dadka la dilo dembiga isaga ah, dembiga asaga ah waxaa weeyaan dembigiisa weynaanta u qab ayuu baabkan u baabaya. Baabu ismi jariimati alqatli, dembiga dilitaanka dembigiisa, jariimada amaba khaladka. Jariima waxaa weya waa qofka inuu la imaado khalad aad u weyn, weliba aad u weyn. Baabu ismi jariimati alqatli, dilka khaladkiisa dembigiisa iyo weyninkiisa ayuu baabkan u baabaya. Xadiid 1413aad, Cabdillahi bn Mascuud waxaa radi allahu tacala anhu arda, qala Cabdillahi bn Mascuud, qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sal slm: awalu maa, shaykan u horreeya, yuqdaa, la kala xukumo, bayna naas, dadka dhexdooda, fi dimaa'i, dhiigaga weeyaan. Maalinta qiyaama wax dadka dhexdooda la xukumo wax ugu horreeya waa dhiigga. Waxaa la isweydiin karaa marka xadiidka ahaa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu almuslim min camalihi salaatuhu, xadiidka ahaa iyo xadiidkan see loo jamcinaya? Nabigan wuxuu alay sal slm shayga u horreeya oo addoonka markii qiyaamo la taga la xisaaba muslimka ah waa salaadiisa. Xadiidkanna waxaa weeyaan wax dadka lagu kala xukumo waxa u horreeya ama loo kala xukumo dhiigga iska galeen. Culimada marka waxay ku jamcinayaan awalu maa yuqdaa bayna annaasi min almadaalimi fi اdima, wax laisku dulmiyey. Markii category waxaa loo samaynaa, qayb qaybaa loo samaynaya dulmiga la kala galo, ilan xoolaa laiska dulmiyaa, cirdigaa laiska dulmiyaa, waxaa weeyaan dhiigaa laiska dulmiyaa, dhibaato kale laisku dulmiyaa, wahaakada. Marka dulmiyaalka ay bini aadan kala galaan shay ku horeeyo la kala xukumo wuxuu noqonaya dhiig, saasaa loola jeeda. Tanna waxaa weeyaan awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu almuslim min camalihi, camalka Ilaahay xaqiisa ah oo arkaan islamka wix lamidka shay ku horreeya oo lagu xukuma waxaa weeyaan waa salaad. Saasaa lagu jamciya weyaan. Ma la fahmi? Baabu ithmi man qatala nafsahu, qofka naftiisa dile dembiga uu leeyahy ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1413 14aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, can inabi, nabigan wuxuu ka sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: man taradaa, qofkii ka soo dhaadhaca oo ka soo wilwilooma oo iska soo rida, min jabalin, buur, waxaa la mid a buurtii dabaqyada dhadheer, oo faqatala, kadibna dila, nafsahu, naftiisa dila, fa huwa isaga fii naari jahannama, jahanama naarteeda gudaheeda ayuu taradaa, soo wilwilooma, soo rogrogmaa weeyaan, fiihi, gudihiisa, khaalidan, isagoo muxuu ahaa ku waara, mukhalladan, lagu waarina, fiiha, jahanama dhexdeeda, abadan, weligii. Jahaname ayuu marka saasun ugu soo wilwilooma, buurihii jahanama ayuu saas ugu soo gdoomaya weyaan, isagoo weliba lagu waarina. Waman taxasaa, qofkii kabado oo caba, suman, sun caba, oo faqatala nafsahu, naftiisa ku dilo, fa sumuu, sumtiisa ayaa fii yadihi, gacantiisa ahaanaysa, yataxasaaha, wuu kabanaya, wuu cabaya, Fii naari jahannama, jahanama naarteeda, khaalidan isagoo muxuu ku waara, mukhalladan lagu waarina, fiiha gudaheeda, abadan weligii. Saasuu muxuu weli suntaasun buu cabaya ood ku muxuu aha lagu cadaabaya naartii iyo dabkiina waa u dheeray weeyaan. Waman qatala qofka dil nafsahu naftiisa bixadiidatin toori ku dilo, ama xabad ha noqoto ama toori caadi ku dilo, bir ku dilo, faxadiidatuhu tooridiisa ayaa fii yadihi gacantiisa ahaanaysa, yaja wuu ku muxuu ahaa duraya ood ku dhufanaya biha iyada fii batnihi calooshiisa ilaa fii naari jahannama, jahanama naarteeda gudaheeda, khaalidan isagoo muxuu ku waara, mukhalladan lagu waarna, fiiha abadan weligii weeyaan. Qofkii isqarxiyana waa la mid isna, qofkii isqarxiyana waa la mid. Nacam, saas weyaan oo muslimiinta isku qarxiyo ummaddii halaaga waa la mid isna, saasunbuu iskugu dhex qarxiya bug jahanama gudaheeda bugta ku haynaya. Nacam. Baabun xaqiiqa waa xadiidka nabigeena sal slam, waa cadda, waa wax cad weeyaan, waadix jiddan waa. Nacam. Weliba waxay sii darnaanaysaa masalada muxuu ahay gaalada in la isku qarxiyo iyo wixii lamidka ah. Culimada qaar ayaa muxuu aha fatwooday, laakiin ciribteeda waa la dhemiyey. Sheekh Alqardaawi raggaa mar beriga hore fatwooday oo rag baa arrintaa qabay in yahuudi la isku qarxiyo iyo wixii lamidka ah, laakiin cirabtii ka dhalatay waad aragtaan de hadda in masaajidii la isku qarxiyo ya waa arrin khatara. Fataawida qaarkeed waxaa weeyaan mararka qaar waxaa laga yaabaa xaalad mucayan in loo fatwoodo, kadibna tacmiimkeeda iyo in ummaddii lagu camimo ay beladaas marka ay dhasho weyaan, belada hadda taagan ay dhasho weyaan. Nasal Allah asalama alcaafiya. Nacam. Ayib. Baabu qaatili nafsihi, qofka naftiisa dilay laa yakfuru ma gaaloobo ayuu baabkan u baab yahay. Qofka naftiisa dila inuusan gaaloobaynin, laakiin waa dembiila, waa dembiila, laakiin qof gaaloobay ma noqonayo. Xadiidkun 414aad, 15aad cafwan. Can Jaabir waxaa laga wariyey ibn Cabdillah radi allahu tacala an arda ana Tufayl ibna Camrin Addawsi ahaa, ninkaas reer Dows, Abu Hurayre qoladiisa weeyaan, ataa nabiya, nabigu u yimid sal alla ly slam, faqala wuxuu: yaa rasuula, rasuulka allow, hal laka, miyay ku sugnaatay oo ma doonaysaa oo ma ku geeyaa fii xisnin dhufays xasiinin ee weliba aad u adag? Xisniga waa qalcooyinkan in derbi aad u weyn magaalooyinka lagu wareejiyo oonan la soo kori karin oo meelo yaryaroo muxuu wax laga wardiyey loo sameeyo, kadibna halka ayaa cid alla ciddii soo weeraraysana halkaa fallaaraha iyo lagaga tuuro oo laga toogto oo laga muxuu ahay, iyo wamancatin difaac lagu difaaco oo reer Dows aan ku aadiiwa oo meeshaan Maka ood ku rafaaday oo lagugu dhibaateeyey intaas ka dayso, waxaa weeyaan aan ku kaxeeya oo halkaas ma ku aadiyaa oo meesheeda ma ku geynaa? Qaala wuxuu yidhi: xisnun waa muxuu ahaa derbi iyo dhufays kaana u ahaaday lidowsin, reer Dows, fi ljaahiliyati, jaahiliga lahaa weeyaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa Taleex iyo meelaha kolleyba ciddii aad tagtay sawiradan ku arkay, aniga maanan tegin, ayaa muxuu ahaa qalcooyinka uu ka samaystay Soomaaliya. Hadda markii Mombaasa la taga, qalcadan ku taala Mombaasa waad aragteen, Fort Jesus aa loo yaqaanaa, ay hadda u yaqaanaan, laakiin qalcada iyada ah waxaa weeyaan Buusicidiyiintii ayaa magacooda ku magacaaban jiray. Ayagaa dhiseen, qolyahan waxaa dhiseen Burtuqaalkaa dhiseen, Burtuqiiska markii ay halka qabsanayeen muslimiinta ay baabi'inayeen, markii dambena Cumaaniyiinta ka kicinayeen ayaa dhiseen. Marka qilaacda noocaas weeyaan ayay nimanka reer Dows lahaayeen. Kaana lidowsin fi ljaahiliyati faabaa dalika nabiyu, nabigana wuu diiday sal slam, mayuu yidhi, kama yeelin. Muxuu u diiday? Liladii, liajli aladii kii awgii oo iyo muxuu ahaa fadligii dakhara allahu, ilaahay uu kaydiyey lilansaari, reer Ansaar. Ilaahay muxuu ahaa kaydinta aad u kaydiyey reer Ansaareed inay sharaftii inay Nabi Maxamed soo dhaweeyaan sal lla slam, xayan wamayitan, isagoo nool iyo isagoo dhintaba, in muxuu aha magaaladoodii ay ku soo dhoweeyaan, inaad Ilaahay kaydinta aad u kaydiyey darteed ilahay wuxuu waafajiyey Nabi Maxamed alay sl inuu diido in reer Dows nabigu uu aado alayh sl slam. Falama haajara nabiyu, nabi markuu u soo hijrooday, ila almadiinati, Madiina u soo hijrooday, haajara ilayhi Atufayl ibnu Camr, Tufayl ibnu Camr oo berigaas nabiga muxuu ahaa u bandhigay inuu u haajira iyaga ayaa soo haajiray oo nabigu u yimid. Wahaajara macahu, waxaa la soo haajiray rajulnin baa la soo haajiray oo min qowmi qoladiis ka mid ah. Faijtawow lmadiina, Madiine ay ku daltabyoodeen, daltabyo ayaa ku dhacday oo dalkoodii ay ka imaadeen oo gabiibta ahaa oo muxuu ahaa duurka ahaa oo caanihii iyo geelii iyo barwaaqadii ay taallay oo caafimaadka u yeelay ay muxuu ahaa ayay u taqriiban u xiisay, dalxiis ayaa ku dhacay, in dalkiis u xiiso ayaa ku dhacday ama u daltabyooda. Magaalada Madiina waxay ahayd meel aad u kaniico badan oo duumo badan oo aad u dhib badan oo dadka calooshooda ay weynaato, weliba dhaqaala beeroley waa taqaana, meelaha biyaha badan iyo waa iska taqaanaan. Marka meel noocaasay ahayd. Fa marida, kadib ninka waa jiraday. Inta badanna xitaa kaniicada waad aragteen dadka sii joogay caadiga ah oo la qabsaday aad uma cunto. Qofka markuu dhiiggiisa uu muxuu ahaa cusub iyo meelaha ka imaada caafimaadka qabto aad bay u cunaysaa.
Laakiin dad sii joogi in badan dhiiggiisa malaha aad uma jeclo, saasay dhihi jireen, wallahu aclam. Ayib, famarida wuu xanuunsaday, fajazica, markaasuu argagaxay, aad buu xanuunsaday, argagax ayaa ku dhacay. Fa akhada, wuxuu qaatay mashaaqisa, falaara balbalaaran, falaar balaaran ayuu qaatay oo lahu isaga u lahaa. Faqataca biha, wuxuu ku gogooyey baraajimahu, isgoysyihiis, meelaha isgoyska faraha iska faraha meelahaas ayuu jarjaray, lugihii iyo gacmihii iyo isgoysyadii ayuu saa u wada jarjaray, oo meelaha dee xididada aad ay ugu dhow yihiin moogta. Fashakhibat amaba fashakhabat, waxaa dhiig furmay oo dhiig baxay yadaahu, labadiis gacmood, xataa maata, ilaa uu ka dhinta weyaan. Meelaha marka u jarjaray waxay noqonayaan labada gacmood kala baxyoodii meelaha ahayd weyaan. Nacam, xibnihii. Fara'aahu, kadibna waxaa arkay Tufayl ibnu Camr ayaa arkay, fii manaamihi, ruyo ayuu ku arkay. Fara'aahu, wuxuu arkay, wa hay'atuhu, muuqaalkiisana xasanatun ay wanaagsantahay, muuqaalkiisa uu wanaagsan ayuu arkay. Cajiib, ninka wuxuu lahaa naaru galayba, ninkii muxuu aha si fiican ah ayuu arkay. Wara'aahu, wuxuu arkay muqaiyan yadayhi, labadii gacmood isagoo daboolay oo gacmihii ay u asturan yihiin, duduuban yihiin ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa sanaca bika rabuka? Rabbigaasuu ku yeelay, waa tii aad mxuu dembigaas ku dhacday, see lagu galay? Faqala wuxuu yidhi: hafara lii rabbi, uu dhaafay bihijratii. Bal arka marka, hijradii aan Nabi Maxamed usoo haajiray sala allahu alay ali wasalam ayaa Ilaahay ugu dhaafay. Nabi Maxamed usoo haajiray, bal ka warrama ya Allahu akbar, ilaa nabiyihi, nabigiisa aan usoo haajiray sal ll slam. Faqala wuxuu yidhi: maa lii araaka, maxaan ku arkaa muqaiyan, mid dabool adoo yadayka, labada gacmood, maxaad gacmaha u daboolatay? Qaala wuxuu yidhi: qiila lii, waxaa lii yidhi, lan nuslixa minka, adig kuuma suubanayn xaggaada, ma afsata, waxaad hadlaysay, farihii aad iska hadlaysay oo iska jarjartay, cid kuu suubanaysa lama ark, sidaada muxuu ahay nin gacmoolo iska aha waa lagu yidhi. Gacmoolo ilaa adaa iska annaga gacmo fiicanaan ku siinay, adiga ayaa iska kharibay, ha ku ahaadeen sidooda lagu yidhi, laakiin sidii kale waa lii nicmeeyey, dembigina waa lii dhaafay. Faqasaha Tufaylu, Tufayl ayaa u sheegay calaa rasul nabiga ale u sheegay sal ll slam. Faqala rasul wuxu yiri sal slam: allahuma allahyow waliyadayhi faqfir, ilaahu gacmihiisana u dhaafo, gacmihiina u toosi. Saasuu nabiga yiri sal slam. Marka qofka isaga ma gaaloobin, waad aragtaan, naftiisuu dilay, maca dalika haddana jannuu galay, soo maha? Laakiin muxuu ku galay? Muxuu ku galay? Bihijrati ila nabi sal slam. Camal la qabta, camalada ugu weyn weyaan, saasuu ku galay. Baabun, nacam.
Waa khaas baa la odhan karaa.
Ma isaga khaas kuta ma dhihi karna, laakiin kolleyba un waxaa weeyaan raggii saxaabada nabigeena waad garanaysaan inuu Ilahay ka raali noqday dhammaantoodba, in ahlu janna ay yihiin Ilahay u cadday, wa acadda lahum jannaatin. Marka iyaga laguma gooni ahaan lalama dhihi karo hadda khaas waana ma dhihi karna, ila xukunka waa xugun meesha yeela, laakiin ayaga fadliga ay leeyihiin fadli sahlan ma ahan. Dunuubtooda in badan waxaa lagu dhaafayaa, xitaa ninkii aan soo marin Xaatib Abi Baltaca, arrinta Beder wixii lagu samayn lahaa iyo culayska u galay, Beder ayaa lagaga joojiyey Beder. Marka ragga ayaga lama tirsan kara. Marka qofka inuu muxuu ahaa taxadir aad u weyn la imaado weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala abdi rasuli Mustafa.